Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho warbixinno kaga dhegaystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, amniga qaranka xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada Somaliland oo munaasabad lagu soo gebagabeynayey dhismihii garoonka Cigaal ku qabatay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka hadlay shirkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Guddiga iskaashatada gaadiidlada gobolka Banaadir oo guddoomiye cusub doortay. Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen arday fara badan oo lagu qabtay jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Ardayda wax ka barata jaamacadda Lowa Jubba oo deeq dawaha gaarsiiyey qoysas barakacyaal oo ku sugan magaalada Kismaayo. Wasaaradda xanaanada gobolka Bari oo shahaadooyin u qaybisay qaar ka mid a shaqaalaha maxjarka xanaanada xoolaha ee magaalada Burco. Ganacsatada ku nool magaalada Laascaanood oo banaanbax ballaaran maanta ka dhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Saacid, oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yurub iyo Maraykanka oo walwal ka muujiyey inay saameyn ka soo gaarto dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee lagu weeraray xarunta ganacsiga Westgate Mall. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba, daawadayaal, u diyaar garooba qadaro yar oo xaysiisa oo kooban kadib. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara warka inuu idila socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay warbixino kaga dhageysteen wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, amniga qaranka xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxay hambalyo u direen ciidamadii ku guulaystay in lasoo afjaro shaqaaqadii ka dhacday xarunta ganacsiga Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aways Maxamuud Jilcow.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulan ay maanta ku qaateen magaalada Muqdisho waxay kaga doodeen qodobo badan oo ka mid ah ammaanka dalka Soomaaliya. Muddada kulankuu socday ayaa waxaa warbixino loogu dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn kulankoodii waxaa laga soo saaray qodobo ku saabsan xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iyo hambalyo ay madaxda dowladda u jeedinayeen dowladda Kenya, taas oo ku aadan soo afjaridda weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi. Cabdishakuur Cali Mire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay in golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulankooda maanta laga soo saaray baaq loo jeedinayo milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho iyo baararka laga cunteeyo, kaas oo ku aadan in mas-uuliyiintaasi ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Si loo sii ambaqaado amniga loona xaqiijiyo in aan dambiilayaashu aysan helin meel ay ku gabadaan, golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan ama farayaan mulkiilayaasha hoteelada, guryaha caadigoo la kiraysta in ay wada shaqayn iyo iskaashi dhow la yeeshaan hay-adaha amniga, una hoggaansamaan tacliimaadka iyo awaamiirta lagu sugayo amniga oo ay ka shaqaynayaan, gaar ahaan ay ka shaqaynaysa hay-adda nabadsugyada qaranka. Waa inay hoteelada iyo mulkiilayaasha guryuhu ay gacan siiyaan hay-adda nabadsugidda qaranka si loo sugo amniga loona xaqiijiyo in aysan dambiilayaasha iyo nabadiidku helin gabaad ay kasoo abaabulaan dembiyada ay samaynayaan. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ka hadleen howlgalkii ay ciidamada amniga Kenya ay kusoo afjareen weerarkii lagu qaaday xarunta Westgate ee laga dukaamaysto, operationkaasoo socday 4 casho. Waxay golaha wasiirada dowladda Kenya ugu hambalyeynayaan sida geesinimada leh oo ay ciidamadooda usoo afjareen operationkaas. Waxay mar kale ay golaha wasiirada uga tacsiinayaan shacabka iyo dowladda Kenyaba weerarkaas argagixisada ahaa Oo wax lagu waxyeeleeyey dad innocent ama aan waxba galabsan oo shacab ahaa. Golaha wasiiradu waxay beesha caalamka ugu baaqayaan, kana codsanayaan, una sheegayaan waddada keliya oo looga hortegi karo laguna joojin karo khatarta ay kooxaha argagixisada ku hayaan gobolka iyo caalamkaba inay tahay oo keliya in gacan la siiyo dowladda Soomaaliyeed.
Weerarkan ay xarakada Al-Shabaab ku qaadeen xarunta ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi ayaa goor sii horeysa weerarkan lamid ah lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobay UNDP ee magaalada Muqdisho iyo xaruntii kale ee maxkamadda sare ee dalka, iyadoona weerarkan la aaminsan yahay inay ku dhinteen dad ay tiradoodu kor u dhaafayso ilaa iyo 60 qofood, uu noqday kan ugu hadalhaynta badan wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa xalay waxay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad lagu soo gabagabeynayay dhismihii lagu sameeyey dhabaha ay ka duulaan diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay, islamarkaana wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka u qaabilsan Somaliland ay kusoo bandhigaysay habnidaameedkii loo soo gabagabeeyey dhismihii runwayga cusub ee garoonka Cigaal International Airport, oo baryihii lasoo dhaafayba si xoogan looga waday hawshiisa garoonkaasi. Munaasibadani oo xalay lagu qabtay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, xildhibaano, salaadiin, haween, ardayda jaamacadaha iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badnaa. Aan halkaasi ugu horeyn baa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, mudane Axmed Dalal Faarax, oo halkaasi ugu horeyn baa ka jeediyey khudbad dheer oo ku aadanayd habnidaameedkii dhaqaalaha loo maamulayay xilligii lagu guda jiray dhismaha runwayga cusub ee garoonka Cigaal International Airport, isagoo dhanka kalena agaasimaha guud ka waramay tayada garoonka iyo weliba shirkadii ku guulaysatay dhismaha runwaygaasi oo uu sheegay in ay ahayd shirkad laga lahaa dalka China. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, mudane Axmed Dalal Faarax, ayaa waxauu yidhi sidatad.
Marxaladaha uu soo maray mashruucani oo farsamo ahaan iyo wakhti ahaanba way dheereed. Muddo dheer ayaa lacagtan ay deeqda dowladda Kuwait Somaliland siisay, hase yeeshee fulinteedu waxay bilaabantay markii dowladdan cusub ee Kulmiye la doortay in ay dhaqaaqdo, hawsheediina la fuliyo. Labada mashruuc waxay ka kala koobnaayeen ka Berberana terminaal cusub oo loo sameeyo iyo xayndaab loo sameeyo. Mashaariicdaasi markii hore ee lasoo qiimeeyey muddadeedu ilaa 6 bilood, 5 bilood, intii la isku soo dubaridayay farsamadeedii lasoo diyaarinayay daraasadii lagu
Waa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka Kuwait Fund iyo hay-adda Narco, Dr Nabiil Cabdiraxmaan, aanu ka waramay habnidaameedkii dhaqaalaha loo maamulayay xilligii lagu guda jiray dhismaha runwayga iyo weliba sida uu kusoo gabagaboobay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, oo isaguna ugu hambaliyey wasaaradda duulista runwayga cusub ee kusoo kordhisay garoonka Cigaal International Airport, iyadoo halkaasi gabagabadiina uu soo afmeeray wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo dhankiisa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida loo soo gabagabeeyey runwayga, isagoo dhanka kalena jawaaba adag ka bixiyey hadalla baryihii dambeba ka soo yeedhayay mucaaradka oo ku aadanaa habka loo maamulay dhismaha runwayga, kuna tilmaamay in aanay mucaaradku haba yaraatee aanay ahayn kuwo aqoon u leh. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi satan.
Anigu tago faani maayo, beenayga maaha. Waxaan ummaddaale Nairobi Addis Ababa markaan tago, dadka ka dhoofee hay-adaha Qaramada Midoobay u shaqeeyey iyo hay-adaha samafalku mid aan igu hambalyayn oo yidhaahda wax weyn oo la yaab laa ka beddeshan garoonnadii ma jiro. Orma been baa? Miyaan isbeddel ku dhicin garoonnadeedi? Ma wax la dafiri karaaba? Haddaanu tuuganahay dee oroxa maanu dhisneen, xoola kamaanu dhaqane, xanuunaanu ka qaadno, dhiigkaraanu lahayn baanu ka qaadnay sanadkii runwayga. Rag hadday haysaanaanu xoola ka dhaqanay, waan xanuunaanu ka qaadnay.
Habeen iyo galabba waanu taagnaan jirnay. Pressure badan oo ummadda maalin walba baaba'aysa baanu, culays baana saaraa. Dacaayadda iyo hebelada nacaaya kamaanu baqayn, laakiin mas-uuliyadda ayaanu ka baqayn. Ilaa baa nagu sii dayn baanu lahay. Obstacles fara badan baa naga yimi. Hadday wax nagu caayaan, dee waxay dhiba inay kuwaa nagu caayaan obstacleski iyo challengeski nagu hor yimi. Waxaa kale oo jira, xaqiiqadu ay tahay, maanta wax weyn baynu qabsanay. Muddo yar oo gaabanna waxaanu bulshada Somaliland ugu bushaaraynaynaa inuu noqon doono garoonkooda caasimaddu mid la tartama Addis Ababa iyo Nairobi iyo Jabuuti, garoomada Geeska Afrika. Waa naga runbeen maaha. Habeen iyo maalin baanu u soo jeednaa. Waxaanu ku dari doonaa, sidii maalintii horeba aan sheegayey, xukuumad ahaan muddo gaaban oo bila ah waxaanu ku dari doonaa dhow ugu yaraan 800 oo mitir baanu ku dari doonaa, haddaanay 1 kilomitir noqon. Waxaanu ku samayn doonaa AGL system cusub oo casri ah oo habeen iyo maalin laga goosho. Wuxuu noqon doonaa garoon la kuunyado oo la bartilmaameysado. Waxay u baahan tahay inaynu iskaashanno. Haddii aanu tuugnahay oo meesha xeerada murdinayno oo diirnahay, waar ciidamada qaranka lacag mushaharooyinka iyo shaqaalaha umaanu kordhinin, kamaanu fikirin. Waar meesha rag baa dee soo maamuli jiray. Yooyootan iyo aflagaada iyo catarabaqash iyo cayna waxba tari mayso, ragna kala saari mayso. Ninkii xiniyo hayo waxaanu leenahay badka iskeen. Shalayna waa siyaasadda waa lagu kala adkaaday, maantana waa la ishayaa.
Gabadiina waxaa halkaasi dadweynihii ka soo qayb galay ay su'aala ku weydiiyeen wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, iyagoo wasiirkuna si toosa mid mid uga jawaabay su'aalihii dadweynaha kaga imanayay xilligii lagu guda jiray munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadkii ka hirgalay garoonka Cigaal International Airport. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Dhanka kalena, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen shilkii diyaaradda ay ka dhacay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, kaasi oo waxyeelo ka soo gaartay diyaaradda Daalo xilli ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxayna dhanka kale dhaliil usoo jeediyeen wasaaradda duulista hawada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen shilkii diyaaradda Daallo Airline saaka ka soo gaadhay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, xili ay kasii gadaal noqonaysay kana duulaysay garoonkaasi. Waxay dhanka kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka hadleen soo noqoshada diyaaradda Ethiopian Airline ay dib uga bilaabayso duulimaadyadeedii magaalooyinka Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen in haba yaraatee aanay jirin duulimaadyo diyaaraddaasi ay dib uga sii amba qaadayso garoomada Somaliland, marka laga reebo rakaabkii ay hore u keentay oo ay dib ugu celinayso dalalkii ay ka keentay. Ay sidoo kale guud ahaantoodba ay si midaysan uga hadleen waxqabadka wasaaradda duulista hawada ee ku aadan dibudhiska runwayga weyne ee Cigaal International Airport, taasi oo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku tilmaameen in aanay ahayn kuwa loo qorshayn karo in ay kasoo degaan diyuuradaha waaweyn marka la barbardhiga, bay yidhahdeen, dhinaca security-ga iyo adeegyada kala duwan ee diyaaradaha caalamiga ahi u baahan yihiin xilliga ay soo cagadhigtaan garoomada caalamiga. Waxaanay si toosa u soo qaateen adeegyada sida gaarka duulmaadyada diyaaradaha caalamigaahi ay u baahan yihiin xilliga ay la kulmaan shilalka. Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cabdi iyo weliba duuliye sare Axmed Fagfagaash oo labadooduba ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi mucaaradka ee Wadani oo si isku mida shirkaasi jaraa'id uga hadlayay ayaa waxay yidhaahdeen sida tadha.
Saaka uu ku qabanaya xafiiskiisu wuxuu daaran yahay shilka naxdinta leh ee ka dhacay madaarkii caasimadda Hargeysa, oo runtii dee ku ah, ma garanaysaa, dubudhac iyo naxdinba ku ah bulshada iyo shacabka reer Somaliland. Waxaase Ilaahay mahadiya in ilaa hadda warkaanu hayno aan wax dee nafino ku bixin, dhib weyn oo kalena aanay jirin. Laakiin wuxuu caddaynayaa xukuumaddu musuqii ama wasiirada ku shaqada lihi musuq maasuqii ka dhacay airportka ay runtii doonayeen inay maaragtay daboolka saaraan.
Inaanu daboolka saarmi karin ee ay tahay wax dee xaqiiqdoodii soo baxday. Waxaynu wada ognahay airportka Hargeysa ama runwayga Hargeysa 2.4 kilometer buu ahaa, maantana waa 2.4 kilometer. Parking looma kordhin, runway lama kordhin. Caqliga saliimka wuxuu diidayaa sidee bay diyaaradan diyaaraddii ahayn usoo fadhiisan kartaa haddaan wixii waxbaba lagu darin? Waxaa kale oo aanu xaqiiqdeeda haynaa, bulshada u sheegaynaa in Ethiopian Airline ay dalka ka tagtay, inay xukuumadda iyo wasiiradu yidhahaan way soo noqonaysaa. Maanta waxaanu caddaynaynaa inaan Ethiopian Airline soo noqonayn. Ethiopia Airline dadkii joogay ee tigidhada haystay baaggaa bay guraysaa. Markay dhammaysana, xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa laga saaray liiska iibinta tigidhada Air Ethiopia. Marka go-an baag Somaliland quseeye oo tigidha oo lagaa iibinaya ma jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa in diyaaradaasu ay aanay dalka ku soo noqonaynin kadib markii loo diiday airportkii Berbera ee ay rabtay inay fadhiisato ama ay aaminsanayd. Waxaa taasu ay dhalisay in Somalilanderka soo dhoofayaa uu soo goosto meeshuu ka yimi, Addis Ababa, Muqdisho, Hargeysa. Waxaa yaab leh Muqdisho iyo Berbera, labada airport ee Muqdisho iyo Berbera ku kala yaalla siday u kala dhow yihiin iyo siday Somaliland u kala yihiin ayaa yaab leh, in ka Berberana la diido, ka Muqdishona rakaabka Somaliland ka soo dego.
Xamar baa dabeetay innaka inoo soo gudbisa oo inoo sheegta inay dayuurad caynkaasi soo gelayso dalka, meeshay ka soo gelaysa ina soo siisa. Hadday Xamar ay ka gaabiso, waxayna soo siisaa Nairobi. Waxaa ka mid ah runwayga internationally ballaciisu waxa weeye had iyo jeer waa 50 mitir weeye. Hargeysa Airport waa 45 mitir weeye. 5 mitir baa ka maqan halkaa. Waxaa kaloo ka maqan garbaha runwayga 45-ka mitir labadiisa garab, iyaguna waxay ahaayeen inay noqdaan wax xejin kara dayuuradda oo uu garba yeesho. Waxaa kaloo meesha ka maqan runwaygu inuu lahaado waxa la yidhaahdo overrun 2.2 labadaa iyo dhibic 2 kilomitir labadiisa madax inay jirto 100 ilaa 150 mitir oo overrun la yidhaahdo, dayuuradda hadday ka baxdo aanay ciid iyo dhagax iyo jar ka dhicine, iyadana la sameeyey oo hagaagsan. Taasina ma jirto. Waxaa kaloo jirta taxiwayga ay dayuuraddu soo raacayso inay cidhiidhi tahay oo aad iyo aad dayuuradahan waaweyn ay cidhiidhi ugu tahay. Waxaa kaloo jira tan saaka dhacday ay ka mid tahay iyadoo ay cidhiidhi tahay parkingka meeshii dayuuradaha la dhigayo. Intaas marka oo dhamme ay jirto, waxaa kaloo iyadana jirta nabadgelyadii, securitygii.
Hadalkani maanta ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli maanta subaxnimadkii hore diyaaradda Daalo oo halkaasi duulimaadkeeda dib uga rogaal celinaysay dhaawac ka soo gaadhay garoonka Cigaal International Airport. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayey taliyaha ciidamada booliiska dowladda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Saacid, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Beledweyne waxaa warkaasi inooga soo diray weriye Xuseen Cabdi Jimcaale Diini oo halkaasi inooga soo warama.
Wafdigan oo uu hogaaminayay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid, Jenaraal Saacid, iyo xubno uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne, waxaana wafdigan qayb ka ahaa Jenaraal Oyo oo ah jenaraal ka socday ciidamada booliska AMISOM. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Waxaay durbadiiba ay kulamo la yeesheen maamulka gobolka Hiiraan, kuwaas oo ahaa mid albaabada u xirnaa, saxaafaduna ay dibajoog ka ahayd. Markii kulamadaas ay soo dhammaadeen ayay socod kusoo mareen qayba ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne, waxayna tageen xarunta saldhigga booliska, halkaasi oo ay ku jireen ciidamo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid, Jenaraal Saacid, oo saxaafadda kula hadlay gudaha xarunta saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ballanqaadyadii ay horey ugu sameeyeen ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ay maanta soo gaarsiiyeen Qaybtii ugu horreysay oo ahayd darees ay ciidamada gashtaan. Waxaana uu ugu dambeyn sheegay in xarunta saldhigga booliska ay noqon doonto akademiyad lagu tababari doono dhammaan ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadnay wafdigii madaxweynaha la socday marka halkaan nimid inaannu dhammaystirno wixii ka dhiman howlihii naloo ka baahnaa dhinaca amniga. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa gobolka iyo ciidamada AMISOM oo ay hogaaminayeen walaalaha Hiil Qaran oo runtii muujiyey diyaarinta ciidanka, wax weynna ka qabtay dhinaca amniga oo markhaatimo doontaa. Runtii aad iyo aad bay u suurtageliyeen amniga magaalada, nidaamka shacbiga in la dhowro xuquuqdooda, nafsadooda, xoolahooda, karaamadooda. Intaasba waxaa suurtageliyey nidaamka amniga lagu sugayey, kaasoo ka soo bilowday in la argusho ciidan, la tababaro, kadibna ay gutaan waajibaadkooda. Waxaan runtii mar labaad aan aad ugu mahad celinayaa siday ugu dhabar adeegeen gobolka iyo ciidamada AMISOM oo Jabuuti. Runtiina tababarada ay bixiyeen waxay keentay inay dhiirigeliso waxqabad lagu dayan karo oo runtii keenay in qalabkii ugu horreeyey uu maanta yimaado. Inta kaleetana insha Allah aan rajaynayno suu bilowda inuu yahay wiigaan soo socday iyo bishaan iyo kulli aad heli doontaan xuquuqdiinna iyo wixii kala kula heedeen waajibaadka qaranka aad ka sugayseenna insha Allah waad helaysaan, horena waa hesheen. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii dhimanna insha Allah inaan dhammaystirno. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaynaa in haddii Ilaah yidhaahdo ay imaan doonaan guddi qiimayn doona qaybta guud dhismaheeda iyo saldhigyada, oo markay qiimayntaas soo gudbiyaan kadib aanu tallaabadii dhismaha aanu ka bilaabi doonno. Waxaa kaloo ayadana runtii fursad weyna oo ayadana aan maanta idinkugu bishaaraynaynaa in laga furi doono xarun tababar gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, oo taariikhiyan ahaan jirtay meel taariikh dheer ku leh ciidanka. Aniga aabbay halkaanu tababar ooga baxay booliiska kontameeyihii, halkaana aanu 30 iyo dhowr sano ka horan ka shaqayn jiray. Marka Beledweyne waa magaalo taariikh leh. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah nolosheedii iyo wanaaggeedii kulli inay soo noqoto. Dugsi tababar oo rasmiya ayaan halkan kaga dhawaaqnay inuu Beledweyne runtii aanu ka furro. Waxaana suurtogelisay walaalaheen inta ay isu duween oo runtii ay isku aadiyeen, taasaa keentay. Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa dhismo fiican oo dugsi tababar qolalkiisii leh, waxbarashada jiifkii leh, galaasihiisii leh, facilitiisoo dhan leh, inaan insha Allah aanu ka dhisi doonno wakhti ugu horreeya oo sanadka horraantiisa Janawari ah. Inta ka horreysa processay maraysaa waxaan, laakiin haddii Ilaahay idmo intaasna u fadhin mayno. Intaasna waxaan ku tashannay gobolka iyo ciidamadaba runtii inaannu suurtogelinno siday u wadeen, annaguna aan gacan labaad ku siino qalabkii tababarada wixii la heli karo, hooygii, darayskii iyo intii looga baahnaa tababarka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa iyana si wadajir ah uga mahad celiyey socdaalka ay xubnahan maanta Beledweyne kusoo gaareen.
Sidaa arkaysaan maanta, alxamdulilah, waxaana soo booqday wafdi heer saraa oo noogyihi magaalada Muqdisho oo hogaaminayo Jenaraal Saacid, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ay la socdaan ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo booliska ah, oo isna hogaaminayo Jenaraal Oya iyo saraakiil kale, Jenaraal Axmed iyo Jenaraal Bariise. Runtii korneelo iyo jenaraalo badan oo kale ayaa la socday oo wafdi ahaan maanta noogu yimid si ay u kormeeraan ama u arkaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo halkan ka jiray, oo runtii aasaas fiican lahaa, in maaragtay lasii hormariyo oo ciidankaas horumarinta uu gaaray, horumarka uu gaaray ay maaragtay soo indhooda soo arkaan.
Aadaan runtii ugu mahadinaynaa. Waxaan isleenahay waa waqti habboon inay yimaadaan magaalada Beledweyne, iyagoo runtii ka jawaabaya baahiyo badan ay leedahay, ay leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo runtii wax badan ka qabtay amniga magaalada Beledweyne. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuutina, runtii ay naga dhaxayso Wada shaqayn iyo wax wada qabad, annagoo runtii a team kalaatay oo isku xidhan oo wada shaqeeya. Marka tani waxay kobcinaysaa waxqabadkayagii, insha Allah.
Intii ay wafdigan ku sugnaayeen gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ay u qaybiyeen darees ay isticmaali doonaan, islamarkaana gaar u ahaan doona ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay isla maanta ay dib ugu ambabaxeen wafdigan gudaha magaalada Beledweyne, iyagoona wajahay dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay horey wafdigan ay u qaadeen ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ee gobolkan Hiiraan, kuwaasoo la sheegay in tababar uu uga furmi doono caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho si loo kordhiyo xirfadda ay u leeyihiin howlaha ciidamada booliska ah. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya loo qaada dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaas oo lagu siin doono tababaro dheeri ah. Xuseen Cabdijimcaal Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, bartamaha magaalada istaraatiijiga Soomaaliya, Beledweyn.
Jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 29aad waxay ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Jaamacadda Indian Ocean oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay munaasabad qalinjabina, taasi oo ahay dufcaddii 29aad ee ka qalinjabisay jaamacaddaasi, ayagoona qaar ka mid a ardayda maanta qalinjabinaysa ay soo bandhigeen buuggooda teeska, kaasi oo ku saabsanaa heerka hoose ee waxbarashada gudaha dalka Soomaaliya. Gruubkani oo ahaa gruubka koowaad ee maanta soo bandhiga buuggooda ayay waxay kala ahaayeen ardayda soo bandhigaysay Maxamed Macalim Cali, Maxamed Cabdikariin Xasan, Cabdi Yuusuf Jimcaale. Waxayna xafladani soo bandhigidda buugga ay socon doontaa ilaa gruub kasta oo ka tirsan dufcadda 29aad ee jaamacadda Indian Ocean ay kasoo bandhigi doonaan. Haddaba gruubka koowaad ee maanta soo bandhigaya buuggooda, kaasi oo ku saabsanaa waxbarashada heerka hoose ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen buuggooda.
Buuggan muddada aan qoraynay annaga dad iska socdo ma ahayn. Waxaan ku jirnay scope-yana loogu talagalay oo aanan ka bixi karin. Scope-kaasoo isugu jiray mid waqti ah, mid geographical ah iyo mid contents ah. Marka waqtiga aan haysanay wuxuu ahaa Abril kasoo bilaabanaya, wuxuuna ku dhammaanayay July. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, waan geynay buuggii, balse xafladda ayaa maanta kusoo dhacday. Geographicada areada oo geographical ahaan aan ku jirnayna waxay ahayd, sida shaashadaba idinka muuqato, magaalada Muqdisho oo keliya. Scope-ka oo contentiska aan ku jirnayna waa ciwaanka shaashada noo saarnaa oo ahaa Alternative Basic Education Curriculum in Muqdisho Schools. Muhiimadda aan ka lahayn daraasaddan marka aan sameynaynay, muhiimadda horta waxaa fahmi kara buugga ciddii akhrisato oo gacanta ay usoo gasho.
Guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad ay ku caleemasaarayeen guddoomiyahooda cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Cabduqaadir Jiijiile.
Xilli in muddo ah waa ay ku hoolanaayeen gaadiidleyda isticmaasha takada Muqdisho samaysashada guddoomiyaha xamuulka gaadiidka takada Xamar ayaa waxa ay guddoomiye cusub u magacaabeen Maxamed Ibraahim Caano Maale, waxayna taasi timid kadib markii gawaarida waaweyn ay waayeen waxa ay ka shaqeeyaan, taasoo ay gaadiidleyda ku micneeyeen caqabad ka haysata takada Xamar. Sida aad muuqaalka ku arkaysaan, waa gawaari aad u fara badan oo ka howlgeli jiray takada Xamar oo hadda la xayiray, waxayna tani keentay in ay magacaawdaan guddoomiye cusub gaadiidleyda takada Xamar, kaasoo loo magacaabay Maxamed Ibraahim Caano Maale.
Gaadiidka inuu dhibka ka baxo oo alxamshukri isticmaarka iyo dhibka iyo waxa lagu haayo inay ka baxaan oo muxuu ahay uu xur noqdo. Maqsadkaynu waa inuu xur noqdo, ay doortaan dad ay ku kalsoon yihiin. Aniga waxaan ahay guddoomiye kumeelgaar oo 3 bilooda. 3 biloodkaas waxaan diyaarinaynaa in uu noqdo gaadiidka xur, ou doorto qof uu ku kalsoon yahay oo hoggaamiye in la helo. Saasaan doonaynaa haddii Alla idmo. Waxa lay doortana waa halahaas.
Agaasimaha waaxda iskaashatada gobolka Banaadir Maxamuud Maxamed Ciyow iyo guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey magacaabista cusub ee guddoomiyaha xamuulka takada Xamar, waana mid wax weyn ka bedelaysa, ayay yidhaahdeen, dhibaatooyinkii faraha badnaa ay ku haysatay gaadiidka isticmaasha takada Xamar.
Looguma magacaabo yacni fudayd, cadaalad darro ka jirta meesha loo magacaabo.
Waxaa hortaan ilmo nin saddex kurrumood leh oo leh ilmahaygana waa qadayaan saddex kurrumood. Dekadana shaqaa taalla. Baabuur baa waxaa loo daynaya si cadaalad darraa oon liiska lahayn oo la daynaya. Waxaan haynaa oo dowladda meel walba taalla lacag warqadda leeyahay helis guud. Helis guud maxay tahay? Yaa yaqaan helis guud? Qof taqaano islaami waa la waay. Dalka nin dowladda aysan jirin male. Waxaan yacni maxay ahayd ka codsanaynaa madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, gubernatooraha in cadaaladda yacni maxay ahayd la hor keeno dadka noocaas ku shaqeeyey oo foolxumadaas sameeyey.
In muddaa ayaa waxaa jirta cabasho badan oo ka jirtay gaadiidka daabulka dekedda Xamar. Waa hadallo badan, howl badan kadib, dadkii milkiilayaasha gaadiidkaa waxay go'aansadeen inay doortaan guddi ku-meel gaara oo ka samata bixiya dhibaatada jirta. Waa doorteen, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Dhibka meesha ka jiraana dhib cid walba maanta og tahay waaye. Dadkii gaadiidkan iska lahaa meesha, dadka meeshan fadhiya wada milkiilayaal gaadiidka iyagu iskale. Waxaa laga yaabaa ninka ugu yar inuu laba baabuur leeyahay ama in ka badan uu leeyahay. Nin maanta ilmihiisa masaarif weli karaa ma jiro, gaadiidkiisina waa shaqeeyaa, gaadiidkiina waa shaqeeyaa, ilmahoodiina masaarif ugama heli karaa, iyagu masaarif kama haystaan.
Guddoomiyahan cusub oo yeelanayso gaadiidleyda takada Xamar ayaa waxa uu jiri doonaa muddo 3 bilood ah, waxaana laga dhol sugaya waxa uu ka bedeli doono caqabada ku haysata gaadiidleyda xamuulka ka soo qaada takada Xamar. Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Lower Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa maanta deeq daawo ah waxay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Kismaayo, Faadumo Ciilmooge, Faadumo Kiin.
Low Juba University ayaa daawooyinka ay siiyeen dadkani barakacyaasha ardayda caafimaadka ka barata jaamacadda Low Juba. Ardayda jaamacadda ka barata jaamacadda Low Juba ayaa waxa iyagu ugu baaqeen dadkani inay ka taliyaan wax weliba caafimaad keeni karaya, ayagoona u sheegay in caafimaadku uu yahay nadaafadda, nadaafaduna ay tahay iimaanka barkiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo ka warbixinaya waxyaabaha maanta ay gaarsiiyeen walaalahooda iyo weliba daawooyinka waxay iskugu jiraan.
Innagoo ah ardadii jaamacadda Lower Juba University ee magaalada Kismaayo, waxaan booqasho ku nimid mid ka mida kaamamka ku yaalla magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Kaambeder. Dad fara badan oo vulnerable oo dhibaataysan oo dhankii caafimaadka baahi weyn u qaba, aysanna jirin wasaarad caafimaad oo gobolka joogta. Waxaan istusinay in ardadu ay sameeyaan community mobilization team, inaan dadkii u sameyno wacyigelin caafimaad ama health awareness ama health education, markaasna oo aan kaga hadlayno oo aan kala hadlayno dadkii siday uga hortegi lahaayeen cudurrada malaariyadoo kale, iyo sidoo kale dadka inaan ka wacyigelino qaabka ay cudurrada faafa ee isugu gudbiyaan. Insha Allahu tabaaraka watacaala, socdaalkeennan ma noqon doono midkii ugu horreeyey uguna dambeeyey, balse wuxuu noqon doonaa socdaalkii ugu horreeyey, wuxuuna noqon doonaa mid continuous ah.
Dr Dubad oo ah guddoomiyaha jaamacadda Low Juba oo aan isna ku booqanay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey daawooyinkani ay maanta gaarsiiyeen, isagoona sheegay inay isku xilqaameen iskooda.
Kow, intersectoral collaboration waxay dhahaan inay bulshada ay dhinacyada kala duwan ee dadka IDP ku nool ay iskaashadaan. Operationka double process buu ahaa, oo qeyb health education la bixinayay oo awareness bulshada la siinayay, qeybna wuxuu ahaa medication. Mathalan medication waxaa ka mid ah malaria program oo kale inaan sameyno, maadaama waddanka epidemic ay ku tahay, dadkaasina aysan haysan wax protection malaria ay uga hortagaan, aysan qalabka aysan haysanin. Waxaan hadafka koowaad ka dhignay inaan malaria aan sameyno. Waxaa kale la socday deworming waxay dhahaan oo anthelmintics oo ciyaalka under 5-ka in la siiyo, ayadana barnaamijka waa la socday. Isagana saxrada oo stool examination la sameynayo oo laskama siinayn daawada, oo baaritaan buu la socday oo technology la socoto. Dadka meesha gaaray waxay ahaayeen dad jaamacadda ardada ka mid ah, sanadka afraad ku jira. Dadkaas ayaa bixinaya oo professional wixii aqoonta.
Si kastaba, jaamacadda Low Juba iyo ardaydeeda ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan waxyaabaha ay iminkadani ay gacanta kula jiraan, ayna gaari doonaan Dhammaan kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo, ayagoona ka wacyigelinaya dadkani dhibaateysan caafimaad darada iyo wax weliba oo keeni karaya caafimaad darada. Faadumo Cali Cilmooge, Faadumo Kiin, telefishinka caalamiga ahi Royal, magaalada Kismaayo.
Guddiga nabadgelyada ee degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mida madax dhaqameedyada beelaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa kulan looga hadlayay ammaanka waxay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo, ayadoo dhowaanahan halkaasi ay ka jireen shaqaaqooyin. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Darwiish oo ku sugan Ceerigaabo.
Shir ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna isugu yimaadeen guddiga nabadgelyada iyo madax dhaqameedyo iyo waayeello ka socday beelaha ku dhaqan Ceerigaabo ayaa waxaa lagaga wada hadlay xaluhelidda arrimo nabadgelyo xumo oo ka dhashay rabshado dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo sababay dhaawacyo iyo khasaarayaal kale oo soo gaadhay bulshada iyo weliba baando habeenkii lixaad ay ku jirto magaalada Ceerigaabo. Waxaana shir kaloo saxaafaddu dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday saxaafadda uga xog warramay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle, kuwaasoo faahfaahin kooban ka bixiyey waxyaabaha guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag iyo waayeeladan beeluhu ilaa hadda isla garteen.
Shir baan ka soo baxnay waayeelka gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmada. Waxaanu u yeedhnay waayeelkii waxgaradkii degmada Ceerigaabo. Waxaanu isla garannay in nabaddii labada gacmood la isugu geeyo, guddi waxgaradana la soo miidho 24 xubnooda, maalinta Sabti insha Allahu tacaala na la keeno.
Ilaahay baa mahadda leh. Maanta waxaanu soo gaadhnay in aanu waayeelkii reer Ceergaaba ahaa ee magaalada ku wada noolaa, laba dhanba ahaadaane, inaan isu keenno. Waxaan iyagana ugu mahadnaqee, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa inay si wanaagsan loogu dhammaatay, afgarad buuxa dhammaan la isla qiray in wixii jirana waayeelhaan ay ku dhammeeyaan. Waxaana loo ballamay Sabti.
Waxaa isaguna dhallinyarada Sanaag fariin wax ku oola saxaafadda u mariyey Axmed Yuusuf Maxamuud, xogayihii hore ee degmada Ceerigaabo, kaasoo dhallinyarada reer Ceerigaabo ugu baaqay inay kulanna yeeshaan oo aanay kala qoqobnaan, cid kastoo fidmo dhexdooda ka wadana iyagu iska qabtaan, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay madaxda maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo waayeelka dad bulshadu ay ka kulmaan mushkiladihii sababay dhaawacyada dhowrka qof ee dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaana la filayaa maalinta Sabti ay u ballansan yihiin guddiyada ay soo samaysan doonaan inay arrin midhdhal ah ka soo wada saari doonaan mushkiladan. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga ee Royal TV, magaalada Ceerigaabo.
Jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yurub iyo Maraykanka ayaa waxay ka hadleen weeraradii argixisada aheyd ee lagu qaaday xarunta ganacsiga Westgate Mall ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna sheegeen arrintaasi inay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay dhibaatooyin ka qabaan dadka Soomaaliyeed markay ka dhoofayaan eeraboorada, ayadoona taasi loo waxyeeleynayo in ururka Al-Shabaab uu soo bandhigay liis ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed oo ku sheeganayo inay ka qayb qaadanayaan dhibaatooyinkii ka dhacay Westgate Mall. Faahfaahinta warkaasi waxaa u kuurgalay weriye Saalim Salaad Dhoore.
Saxaafadda qaaradan Yurub iyo waddanka Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay siyaabo kala duwan ay kaga hadlayeen dadka Soomaalida. Dowladaha qaaradan Yurub ayaad waxaad moodaa in ay si gaar ay haatan u eeganayaan dadka Soomaalida ee markaasi ka soo degaya garoomada waaweyn iyo eeraboorada ku yaala qaaradan Yurub iyo waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay dhibaatadii ka dhacday waddanka Kenya, shopping centerka weyn ee lagu magacaabo Westgate. Dhallinyarada ayaa muddooyinkii dambe is aruursanayay, islamarkaasina doonaya in ay ka dhaadhiciyaan bulshada kala duwan ee ay markaasi la nool yihiin in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aad nabadda u jecel, islamarkaasina colaadda inta badan iska fogeeya. Laakiinse waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka noocaani meel walba ee caalamka ay ka dhacaan. Magaalada Minnesota ee ka tirsan waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay xaflad runtii dhallinyaradu ay markaasi bulshada waddanka Maraykanka iyo kuwa caalamka ay ugu sheegayaan in dhallinyarada Soomaalidu ay yihiin dad aad u wanaagsan, walow qaar ka mid ah la qaldi karo. Khudbadahaas oo ay soo jeediyeen dhallinyarada ayaad waxaad ka dhadhaminaysaa in dhallinyaradu aysan ku faraxsanayn dhibaatooyinka haatan ka dhacaya caalamka, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Tii ugu dambaysan haatan ay ka dhacday magaalo madaxda waddanka Kenya, shopping centerka weyn ee lagu magacaabo Westgate.
The only way to combat such organization is really education, education, making sure that our young people are educated not only in, but really, socially as well. So they're aware of the good and the bad.
Very confident in the notion that this is something that will end.
These youth will snap out of it. The youth that have been approached will realize that this is not the right way to go.
We're moving in a positive direction. Again, how is that measured as far as the battle overall? That's hard to say until Al Shabaab ceased to exist, then I'll say that battle was over with.
Waa Saalim Salaad Dhoore, aragtida communitiyada Soomaalida ee qaaradan Yurub iyo waddanka Maraykanka.
Wasaaradda xanaanada gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco shahaadooyin ku guddoonsiisay qaar ka mid ah shaqaalaha maxjarka naaxinta xoolaha nool ee magaalada Burco, halkaasi siminaar uga socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray Maxamed Ibraahim British.
Mas-uuliyiinta macsharka xoolo naaxinta Alancaam ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya shahaadooyin u guddoonsiiyey afar hablood oo ka mid ah howlwadeennada macsharkaasi, kuwaas oo muddo bilow uu socday tababar ku saabsan sida loo xanaaneeyo xoolaha iyo weliba qaababka kala duwan ee loo mariyo shaybaadhada kala gedisan. Munaasabad loo qabtay guddoonsiinta shahaadooyinkani oo lagu qabtay gudaha macsharkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, madaxda macsharka Al Ancaam, dhakhaatiir iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadaas ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Profesor Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare macsharka Alancaam, Doctor Ibraahim Cismaan Saleebaan, Doctor Xanaano iyo Yuusuf Xaashi Cilmi, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen shahaadooyinkani la guddoonsiinaya afartani hablood oo ka mid ah howlwadeennada macsharkaasi.
Hadduu qofka dhakhtarka halkiisa taagnaado, dee intaasoo kun oo xanuuno shil aan jirin baa maanta soo baxay, intaasoo wejiyo xanuunada lagula dhaqmo oo shil aan jirin baa maanta soo baxay. Marka halkiisa science ma aqoontu, markaa science ma. Afarta hablood waxaan ugu hambalyeynaya runtii fursadda ay heleen iyo sida halkan ay uga faa'iideen nimanka dhakhaatiirta ee nala jooga, Doctor Maxamed oo Doctor Xasan. Waxaan aad u rajaynayaa in halka ay kasii socoto oo shirkaddu maaha inay raadinayso, inay ka shaqaynayso un lacag u shaqaynaysa maaha. Dadka qaar maaha money making maaha ujeedooyinka shirkaddu, waa human development inaynu samayno, country development inaynu samayno, waxyaabahaas oo dhan inaynu samayno shirkad ka duula.
Munaasabadda tan oo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, oo ah munaasabaddii ugu horreysay ee ay ka soo takharujaan dhallinyaro ka soo baxday jaamacadaha Somaliland, tababarkii dambana ku qaadatay muddo bila halka kan, aad baanu marka hore idiin soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca sharikadda. Waanu ku faraxsanahay marka ugu horeysa.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac, iyo qaar ka tirsan macallimiintii bixinaya tababarkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shahaadooyinkani la guddoonsiyey qaar ka tirsan shaqaalaha ka howlgala macsharka xoolaha ee Anancaam, waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay sidii halkaasi looga sii wadi lahaa tababaro noocan oo kalea, islamarkaasna shaqaalaha ka howlgala macsharkaasi tababaro loogu abuuri lahaa.
Hablaha waxaan aada ugula talinayaa inay weeleeyaan, ku shaqeeyaan, ku anfacaan dalkooda iyo dadka. Annana waanu soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaan u baahannahay dee dadka soo baxaya human resource kama dheregsanin, wax yar weeye. Wixii dadkii hore ee wax bartay ayuunbaa meela sii taagtaagan. Iskuulkaasi qeyb weyn ayuu ka yahay. Mahadnaqna waxaan usoo jeedinayaa shirkadda Alancaam oo dee kaabe u ah xagga shaqada. Dadkan markay soo baxaan, dhallinyarada dee meelihii ay ka shaqeynayeen shaqa abuuris inay helaan.
Ugu dambeyntii waxay halkaasi mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo madaxda macsharka naaxinta Alancaam ay shahaadooyinkii guddoonsiiyey afartaasi hablood ee ka mid ah shaqaalaha ka howlgala macsharkaasi. Ugu dambeyntii macsharka naaxinta xoolaha ee Alancaam ee magaalada Burco ayaa isagoo ah macsharka ugu weyn macsharada ka jira dalkani Somaliland, islamarkaasna lagu xanaaneeyo xoolaha. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee magaalada Laascanood ayaa saaka xidhnaa, iyadoona dadkii ku ganacsanayay goobahaasi ay banaanbax salmiya ka muujiyeen sababaha keenay mudaharaadkoodaasi. Bulshada saaka mudaharaadka ka dhigayay ayaa ka cabanayay in ganacsatada reer koonfureedka ah ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay la soo baxeen, sida ay hadalka u dhigeen, Qorshayaal cusub oo ay sheegeen in markaasi ay ganacsatadaasi ku dulkiraysanayaan dhismayaasha ay ku ganacsadaan. Ganacsatadan saaka cabashada ka muujiyey iyagoo markaasi adeegsanaya lacago tiro badan, sida ay hadalka u dhigeen dadka mudaharaadayay saaka. Geesta kale, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay eedaha loo soo jeedinayo oo gaadhsiisan heer ay mudaharaadaan qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ayaa diiday in ay ka hadlaan arrimahan soo cusboonaaday.
Sandaqada aanu ku jiro ayay waxay isku dayeen inay nagu dul fadhiisaan oo nagaga kiraysaan 200-200 oo doolar u sheegaan dadka bakhaarada. Dibaddaa lanoo eriyey, dadkii suuqii way ku xumeeyeen.
Bakaaradii bay nagu dulkiraysteen, maatadii iyo carruurii bay cidlo u saareen. Intaasoo dumar halkaa taagan anigaa matala.
Dadkan maxaan ku sheegay ayay naga xumeeyey ganacsigii. Sandaqada aanu ku jiro ayay waxay isku dayeen inay nagu dul fadhiisaan oo nagaga kiraysaan 200-200 oo doolar u sheegaan dadka bakhaarada. Dibaddaa lanoo eriyey, dadkii suuqii way ku xumeeyeen. Waxaan dhan lanaga saaro haddaanu nahay dadka deegaanka.
Waxaanu ka hadlaynaa nimanka la yidhaahdo reer koonfurta araarida. Magaaladii bay nagu dulfaliseen, ganacsigii bay naga qaadeen, bakaaradii bay nagu dulkiraysteen, maatadii iyo carruurii bay cidlo u saareen. Allahood hadduu allaya ummadii Nabi Maxamed yihiin ha nooga baxeen bakaaradayada, ha nooga baxeen waddankayga, ha nooga baxeen. Dooni mayno, dooni mayno. Intaasoo dumar halkaa taagan anigaa matala. Waddankoodii waa nabad, ha aadeen.
Salaamayaa salaan ka bacdi inuu naga saaro Bay iyo Bakool. Carruurtii naga baktiday, carruurihii waa naga baktiyeen, guryihii buu nagu dulkiraysteen. Bay iyo Bakool guryihii bay nagu dulkiraysteen.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ka hadlay isqabqabsigan ganacsatada iyo mudaharaadkan saaka ayaa si adag uga jawaabay arrimahani, iyagoona sheegay in dhulka laysku hayo ay ganacsatadaasi degan tahay ay markaasi bannayn doonaan oo ay tahay waddo.
Mas-uuliyiintii degmada tihiin ee dadku soo doorteen magaalada, waxaa shaqo joojin baa saaka ka jirta. Ganacsatadii magaalada waxay ka cabanayaan in ganacsigoodii, goobihii ganacsiga ay ku jireen, in dadka reer koonfureedka ay lacag badan ku koreysanayaan. Arrintaa idinku soo aragtaan?
Wayna soo gaarsiiyeen dacwadda run ahaantii dadka ganacsatada ah. Ganacsiguna waa xaaraan in falsification uu galo, falisaad inuu galo. Run ahaantii arrintaas waa arrin khalada. Qolada ganacsadaana dacwadda waa noo keentay. Run ahaantii ma oran karayno maanta dembigii dee cid buu run ahaantii dekadoo saaray anagu run ahaantii ku cadiyay, balse laakiin qoladan koonfurta Soomaaliya, macnaha halkan gobolada dhex kasoo guurtaan ku ganacsata, waxaa loo sheegay iyagu falsification, qaab ganacsiga falsification wadaan. Tallaabadaan inta aanu rari doono ciddii aanu ku aragnaa tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadanaa. Inta aanu rarayno oonu dadkan aanu go'aan kama dambaysi aanu gaarayno oo aanu xal kama dambaysi geynayno, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Si kastaba, cabashooyinkan imanaya ganacsatadan yaryar ee magaalada Laascanood ayaa in muddo ah soo jiidanayay, iyadoona dowladda hoose ay sheegtay in ay wax ka qaban doonaan khilaafaadkan soo kala dhex galay. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Royal 24 TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa hagaag, warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Royal Studios magaalada London. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.